Ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya Guddoomiye Maxamed Mursal.
Anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan.
Yeeli mayno marka maleeshiyaad in inta golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo, xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno.
Markaan golihii tagnay, inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen.
Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeydo inuu noqdaan rabnaa. Dooni mayna dal nidaam booliisi uu ka shaqeeyay inuu yaho diktaatoriyadii dib loogu celiyo.
Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa.
Xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya Guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan.
Anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state.
Guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucay in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Yeeli mayno marka maleeshiyaad in inta golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo, xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeydo inuu noqdaan rabnaa. Dooni mayna dal nidaam booliisi uu ka shaqeeyay inuu yaho diktaatoriyadii dib loogu celiyo.
Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa. Xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta.
Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada Xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad la soo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay, filin dhammaada ayaa tigid u goosateene, caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur rallana dalka ayaa la gelin.